بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ثم قال: أفسحوا الطريق لإخوانكم، فخرجوا. أحبتي في الله، waxaanu ku soo jirnay kitaabkeeni Suwaru min Xayaati Asaxaaba ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Waxaanu soo gaarnay darsiga 100aad ee kitaabkeenna. Waxaynu dhexda kaga jirnay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi bni Cabaas radia allaahu canhuma. Wuxuu yidhi: huma qaala, intaa kadib wuxuu yidhi: afsixu ariiqa, waddada u banneeya, liikhwaanikum, walaaladiina, maadaama xaaraamtii xalaasha aan idiin sharxay ood fahanteen. Fa kharajuu, guruubkii iyagahana way baxeen. Huma qaala lii, wuxuu igu yidhi ninkii Cabdulaahi ahaa, wuxuu igu yidhi anigoo khaadimkii ah: ukhruj, niyow bax, faqul, waxaad tidhaahdaa: man araada, qofka doonahayo, an yas'ala, inuu su'aalo, cani ilfaraa'idi, dhaxalka, axkaamta dhaxalka ku saabsan, iyo wamaa ashbahahaa, wixii shabaha faraa'idkaas iyo wixii lamid ah, qofka doonahayo, falyadkhul, ha soo galo. Fa kharajtu, waan baxay oo faqultu lahum, warkii baan u sheegay dadkii bannaanka joogay ee dhaxalka inay bartaan doonahayay. Fa dakhaluu, way soo galeen, xataa mala-uu, ilaa ay buuxiyeen, albeyta, guriga, iyo walxujrata, darsada ilaa ay buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu, ma aynan su'aalin, can shayin, shay ma ayna su'aalin oo ku saabsan dhaxalkii axkaamtiisa, ilaa akhbarahum bihi, wuu u sheegay shaygay weydiiyeen, wa zaadahum, wuuna u siyaadiyey, mithlahu, isagii oo kale wuu u raaciyey. Huma qaala lahum, wuxuu ku yidhi guruubkii iyaga ahaa: afsixu ariiqa liikhwaanikum, waddada u banneeya walaaladiina kale. Fa kharajuu, way baxeen iyagiina. Huma qaala lii, wuxuu igu yidhi: ukhruj, bax, faqul, waxaa tiraahdaa: man araada, qofka doonahayo, an yas'ala, inuu weydiiyo, can ilcarabiyati, luqada carabiga, iyo washicri, gabayga, iyo wa ghariibi kalaami alcarabi, carab kalaamkeedii, hadalkeeda, erayada adag ee sharaxa u baahan qofka doonahayo, falyadkhul, ha soo galo. Cidda luqa alcarabiya doonaysa, naxwihii, sarfigii, balaaqadii, shicirka iyo gabayada in loo sharxa cidda doonaysa, erayada fasirka u baahan ee kalaamka carbeed ah in loo fasiro khariibka cidda doonaysa, lianna iyadoo luqadaada ay tahay ba haddana aadan fahmayn. Kuwaas carabta iska daa, xitaa kuwan gabayaalkeenna markay gabyayaan ayaad hadda adigoo Soomaali u baahanaysaa ereygu ku gabyay in lagu sharxo, ma fahmaysid. Erey khariib ah ka buuxoodan ujeedadooda aadan fahmayn. Marka wuxuu yidhi: ciddii doonaysa arrimahaasi, falyadkhul, ha soo gasho. Fa dakhaluu, way soo galeen, xataa mala'u lbeyta waalxujra, ilaa ay gurigii soo buuxiyeen. Famaa sa'aluuhu, mayna weydinin, can shayin, shay ku saabsan luqadda carbeed iyo gabaygii iyo khariibka wixii ku saabsanaay oo dhan, ilaa akhbarahum bihi, wuu u sheegay. Maadaama doonaysa diinta inaad baratahay, diinta waxay ku qoran tahay oo kusoo degtay Qur-aanka iyo axaadiista iyo macal nabiga luqadiisaba waa luqa alcarabiya. Sidaa daraaddeeda luqadan carabiga waa inaad lamber kow ka dhigato. Afgaalaadkan wakhtiga lagu bixinayo ee indhaha looga madoobaaday ee faraha looga jabay, waxaa ka horeeyo inaad barato luqadda diintaada ay ku qoran tahay. Qofka muslimka marka waa inuu barto luqada carabiga, maxaa yeelay waa luqadii Qur-aanka, waa luqadii nabiga sala allahu caleyh wasalam, waa luqada ahluljannaha ay jannada ku hadli doonaan. Sidaa daraaddeeda diinta ma fahmi kartid haddaadan luqa alcarabiya garanayn. Ilaa akhbarahum bihi, wuu u sheegayo, wazaadahum mithlahu, weliba wuu u siyaadiyey, wuu u kordhiyey. Qaala, wuxuu yidhi raawi lkhabari, warka ciddii warinaysay oo ardaygii ahaa: falow anna Qurayshan, Quraysh, kullaha, dhammaanteeda, fakharat, ay ku faanto, bidaalika, waxaas aynu soo marno Cabdullahi bin Cabaas uu samaynayo cilmi ah, suu cilmiga u firdhinaya u qaybinaya, hadday ku faani lahayd, lakaana, wuxuu noqon lahaa, daalika, cilmigaas uu ummadda barahaya ee leenka loogu jiray, lahaa, Quraysh wuxuu u ahaan lahaa, fakhran, faan. Faan intaasaa ugu filan. Wax lagu faano waa diinta. Qofka muslimka waxaa la doonayaa inuu islaamnimadiisa ku faano, diintiisa uu ku faano, dadka diinta kor yeelaya inuu ku faano. Laakiin innagu waad aragteenoo waxaa la taageerahayaa, lagu faanahayaa ciyaartooy iyo habar heesaysa iyo Wax joqoro ah oo khadkaba ka dhacay oo u baahan in Ilaahay loo baryo, gacanta la qabtoo la badbaadiyo, kuwaasaa lagu faani, kuwaasaa loo arkaa inay qiimo leeyihiin. Waxaa la doonaya qofka muslimka inuu diintiisa ku faano. Meel diinta ay ku yarta markaad tagta, waa inaad gabadha muslimada xijaabkeeda ay ku faanto. Adigu muslimka ah, ninka ragga, qamiiskaada iyo cimaamadaada, koofiyadaada waa inaad ku faantaa, ay kaa muuqataa. Dhankaas waxaa nooga fiican nimanka la yidhaha Hindida. Wadamada gaalada markay tagaan, calaamooyinka isku gartaan waxaa ka mid ah inay kuwa muslimiinta ay labiskooda qaataan. Marka qofku inuu muslim yahay waxaadba ku garan labiskiisaad ku garan. Innagana waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid inay dharkaba dhigtaanayba, muxuu ahaaye, tolkaadii kabtaada, muxuu ahaaye, dhexdaa looga jiraa qofku inuu yidhahdo iska dhexgala oo meeshuu tagay. Wuxuu yidhi marka, wakaana Ibna Cabaas radia allaahu canhu, Ilaahay ha ka raali noqday Cabdullahi ibni Cabaas, waxaadba moodaa ra'a inuu ra'yiyeeyey an yuwasica inuu sooco, an yuwasica inuu qaybiyo, alculuuma culuumtii inuu u qaybiyo, cala al ayaami maalmaha dushooda, xataa laa yaxdutha si aynan u dhicin calaa baabihi ilbaabkiisa iyo gurigiisa dushiisa mithlu daalika azixaami, ciriirigaas dhacay si uusan mar dambe u dhicin. Ayaa waxaad moodaaba inuu go'aan ku qaatay inuu ardada u qaybiyo wakhtiga, qoloba maalin uu siiyo. Fa saara wuxuu ahaaday waa Cabdullaahi yejlisu mid fadhiisto fil usbuuci, usbuuci dhexdiisa, yowman maalin buu fadhiisanaya, yoomkaasoo laa yudkaru aan la sheegayninba, aan la soo magac qaadaynin, fiihi maalinka dhexdiisa, ila tafsiiru, tafsiir maahan, wax kale la sheegi maayo. Wuxuu yidhi maalin tafsiir baanu akhrinaynaa. Wa yowman maalinna laa yudkaru la sheegi maayo fiihi dhexdiisaoo lasoo hadal qaadi maayo ila alfiqhu, Fiqi unbaa la akhrinaya, maalinna fiqigaanu siinayna. Wa yowman laa tudkaru fiihi maalinna la sheegi maayo dhexdiisa ila almaghaazi, duulaanyadii nabiga u galay, dagaaladii nabiga u galay iyo maghaasidii baa laga sheekaynaya, waa siirada dagaalada ku saabsan. Wa yowman maalinna laa yudkaru fiihi ila shicru, gabay unbaa la fasirayaa iyo gabayadii carbeed iyo siday u qornaayeen iyo sharaxooda. Wa yowman laa tudkaru fiihi maalina la sheegi maayo ilaa ayaamu alcarabi, taariikhdii carbeed baa laga sheekaynaya, lianna taariikhda carbeed iyo siiradooda markaad akhriso wax badan baad ka faa'iidaysan. Meelahay ku khaldameen waad ogaani, waad ka wareegan, meelahay ku saxnaayeen waad ku raaci. Taariikhda carbeed, ayaamu alcarab, waxaa laga wadaa taariikhda Carabta iyo wixii soo maray iyo dhacdooyinka adduunka soo maray. Wamaa jalasa ma fadhiisanin ilayhi Cabdullaahi caalimun, nin caalim ee lama fadhiisanin qadu weligii, ilaa khadaca lahu u khuduucay. Nin caalim oo cilmi leh hadduu Cabdullaahi meeluu jooga yimaado, wuu u khuduucayaayo arday buu noqonayaa ninkii caalimka ahaa, lianna Cabdullaahi baa ka cilmi badan isaga. Meesha hadduu yimaado arday buu noqonaya, wuu u khuduucaya. Wamaa sa'alahu saa'ilun, qof wax weydiiyey ma uusan weydiinin qadu weligiis, ilaa wajada wuu helay cindahu agtiisa cilman, cilmi buu ka helay. Cid Cabdullaahi su-aal weydiisay ma jirto ilaa waxay u baahneed bay ka heshay, saan horey ugu soo marnay. Waqad hadaa Ibnu Cabaas wuxuu ahaaday radia allaahu canhuma bifadli cilmihi, bisababi fadli cilmihi, cilmigiisa dheeraa sababkiisa wuxuu ku noqday, iyo wa fiqhihi, fiqiga Ilaahay uu siiyey sababkiisa wuxuu ku noqday, mustashaaran mid la taliya u ah lilkhilaafati alraashida, khilaafadii wanaagsaneed ee hanuunsaneed ayuu u noqday mid la taliya u ah. Lilkhilaafati waxaa laga wadaa lilkhaliifa, lilkhilaafati bimacnaa lilkhaliifa, khaliifkii buu u noqday mid la taliye u ah alraashidati ee hanuunsaneed. Hadda khilaafadii baa la sheegay, laakiin khaliifkii baa loola jeedaa. Ogow, khaliifkii hanuunsanaa ee Cumar binu Khadaab ahaa ayuu la taliya u noqday, cala alragmi iyadoy jirto min xadaathati sinihi, da'diisa inay yar tahay, da'diisa inay cusub tahay. Wiilkan isagoo da' yar, nin dhallinyaro ah yaa haddana wuxuu khaliifkii weynaa ee muslimiinta hogaamina Cumar bin Khadaab ayuu la tali u ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa idaa carada, hadday ku soo cusboonaato, hadday ka hor timaado, licumar bni Alkhadaab radia allaahu canhu, Cumar hadday ka hor imaato amrun arrin, idaa carada hadduu ku soo dariyo licumara bni Alkhadaab amrun arrin hadduu ku soo dariyo oo amase waajahathu ay soo qaabisho Cumar mucdilatun mas'ale adag, Mucdilatun waa mas'ale iyo mushkilo adag hadday soo wajahdo, dacaa wuxuu u yeeri jiray jillata asaxaaba, saxaabadii kuwoodii waaweyn buu u yeeri jiray. Wa dacaa macahum, wuxuu la jirkooda u yeeri jiray Cabdallaahi bni Cabbaas radia allaahu canhuma. Haddii masale, ilaa ninkan waa ninkii madaxweynaha muslimiinta wey, wax badan baa ka hor imaan, masaa'il oo waxaa jirta u baahan in baaritaan lagu sameeyo. Marka go'aan iskama qaadanaynin, markay wax ka hor imaadaan ku adkaado, saxaabadii waaweynaa buu u yeerayey, wuxuuna ku darayey Cabdullaahi. Fa idaa xadara, markuu Cabdullaahi soo xaadiro, rafaca mansilatahu, darajadiisibuu kor u qaadayey. Wa adnaa, wuu soo dhowaysanayay, majlisahu, meeshuu fadhiisanayana wuu soo dhoweynayey. Wa qaala lahu, wuxuuna ku dhihi jiray: laqad acdala calaynaa, waxaa nagu cuslaaday, amrun, arrin, arrin baa nagu adkaatay, arrinkaasoo anta adigu lahu, arrinka ninkii iska lahaa aad tahay, iyo waliamhaalihi, arrinkaani kuwa lamidka ah. Ninkii iska lahaa waa adiga, arrinkan arrinkaadi weeye, arrinkan arrinkii culammada weeye, haye ka tala bixiw. Laqad acdala calaynaa, waxaa nagu adkaaday, amrun, arrin iyo mushkilo ayaana qabsatay diineed, arrinkaasoo anta adigu lahu, ninkii maamuli lahaa arrinkaas aad tahay, adiga ayaa hooshaadu ay tahay, shaqada waa la kala leeyahay, iyo waliamhaalihi, arrinkaani kuwa lamidka ah, masalada nagu dhegan iyo kuwa lamidka ah waa howlahaadaniyow naga macnaha qanciw. Waqad cuutiba, waa lagula dagaalay Cumar, maratan, mar baaba lagula dagaalay oo lagu canaantay, fii taqdiimihi, soo hormarintiisa, lahu, uu soo hormarinayo wiilkan Cabdullaahi ah, wa jaclihi, iyo Cumarka yeelidiisa wiilkani maca shuyuukhi, odayada uu ku soo darayo, mar baaba lagu qabsaday. Walxaal huwa wiilkani maa zaala uusan ka zuulin fatan, inuu yahay dhallinyaro. Fa qaala Cumar, marka wuxuu yidhi: innahu wiilkani fatalkuhuuli, garmadowda ayuu ku jiraa, dhallinyarada garmadowda ah wiil ka mid ah weeye. Lahu lisaanun, wuxuu leeyahay carab, sa'uulun, su'aal badan, oo qofka markuu wax barana inuu su'aasha badiyo, waxan maxaa laga wadaa, waxan maxaa laga wadaa, adoon xujo oola jeedin. Wa qalbun caquulun, iyo qalbi weeleen badan. Waana soo marnay in idaajaa uu ku imtixaanay odayaalkan ku fashilmeen. Calaa anna ibna Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabbaas, xiina insarafa, markuu u leexday, ila alkhaasati, ardadiisa khaaska ah, liyucallimahum, si uu diinta u baro, wayufaqihahum, uu diinta u fahansiiyo, lam yansa, ma uusan iloobin ama ma hilmaamin ama ma uusan ka mashquulin, xaqa alcaamati, dadka caamka xaqooda, caleyhi, dushiisa ay ku leeyihiin. Ardo wax barayay uu ku mashquulsanaa, dhanka kale dadkii kale caamka ahaa miyuu iloobay oo wax ma baraynin miya? May, ma uusan iloobin, ardada keli kuma mashquulin. Calaa ana ibna Cabbaasin radia allaahu canhuma xiina insarafa ila alkhaasa, ardaydiisa khaaska markuu u leexday inuu diin baro oo xaqa uu fahansiiyo, lam yansa, haddana dhanka kale ma iloobin, xaqa alcaamati calayhi, dadka caamka ah xaqay ku leeyihiin ma iloobin. Fa kaana wuxuu, caamad waxaa laga wadaa dadna waa dad ardadaada kugu xiran oo masjidka imaanayood wax barayso khaas ah, dadna waa ummadan kale malaayiinta ee bannaanka tuuran wey, kuwa bannaanka tuurnaa ma iloobin. Fa kaana wuxuu ahaa Cabdullaahi yacqidu lahum, mid u gunto, majaalis alwacdi, wacdiga goobihiisa fadhiga, iyo watadkiiri, waaninta goobaheediibuu u caqidi jiray, maalmuu siin jiray uu muxaadareeyo oo dadkan kale aan ardadiisa ahaynna ay faa'iidaystaan. Majaalis wacdi buu u qaban jiray iyo waanin, leanna qofka bani aadamka qalbigiisa waanadu saameyn bay ku yeelanaysa. Ilaahayga abuurtay baana naga ogo: wadakir fa ina adikra tanfacu lmu'miniin. Waani oo wax u sheeg, waanadu waxay anfacaysaa, Nebi Maxamedow, dadka Ilaahay rumeeyey, saameyn bay ku yeelan. Marka dadka in laga warqabo, kuwa masaajida soo gelaya kelimahana, kuwa duurka jirana laga daba tago, la raadiyaa loo baahanya. Fa min mawaacidihi, waanooyinkiisi waxaa ka mid ah oo uu waaninayay dadka bannaanada joogay, qowluhu, oraahdiisaoo mukhaatiban, isagoo la hadlayo, asxaaba adunuubi, dembiyada dadka u saaxiibka ah, dadka ahlu macaasida isagoo la hadlayo, hadalladiisa waxaa ka mid ah: yaa saaxiiba dembi, dembiga qofkuu saaxiibka ahow, laa ta'man, ha ka aamin noqonin, caaqibata dembika, dembigaada ciribtiisa dambe.
Ka aamin noqonin, waa ku qabsan doontaa, natiijaha ka dhalan doonto, dhib baa kaasoo gaari doono. Dembigaada ha ka aamin noqonin, ka towba keenu. Yaa saaxiiba dembi, dembiga kan u saaxiibka ahow, laa ta'man, ha ka aamin noqonin oo ha ka badbaadin caaqibata dembika, dembigaada natiijadiisa, ciribtiisa dambe. Haddaba ka cabsow, inaad isdhigataa macnaha looma baahno. Waclam, waxaadna ogaataa, anna maa yatbacu demba, dembiga waxa raacayo ee ka daba imaanayo cuquubo iyo ciqaab adduun iyo aakharaba leh ayaa acdamu ka weyn min adembi nafsihi, dembiga nafsadiisa waxa ka daba imaan doono dhibaato ah ka daran oy naaru u weyn tahay. Fa ina cadama istixyaa'ika, xishood la'aantaada, fa ina cadama istixyaa'ika, xishoodkaada oo la waayo, bimacnaa xishood la'aantaada, minman malaa'igna aad ka xishooto oo la waayo, calaa yamiinika, dhankaada midigeed, iyo wa calaa shimaalika, dhankaada bidixeed ku sugan, malaa'igta garbaha kaa saaran midig iyo bidix oodan ka xishoonin, walxaal anta adiga oo taqtarifu shaqaysanhayo oo gurubsanhayo addanba dembiga, adigoo dembi korahayo haddana malaa'igay garbaha kaa saaran tahay aadan ka xishoonaynin, laa yaqilu arrinkaasi isna kama yaro can idembi, dembi la galow. Dembiga inaad gashay waa dembi soo maha? Waxaaba ka sii daran malaa'igta garbahaadii saaran, kiraaman kaatibiin, Ilaahay uu yidhi maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid la yidhi, malaa'igtaas garbahaada saaran oo wax walba samaynayo ku arkahayo ood hortooda dembiga ku samaynayso ayaaba ka daran. Ka xishow, Ilaahay ka cabsa subxaanahu wa tacaala, oo malaa'igta lagu soo diray ee garbaha kaa saaran ka cabso. Wa ina dixkaka cinda adanbi wa anta laa tadri ma allaahu saanicun bik. Halkaas ay inoo sii joogto qisadu. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed bn Cabdillaah wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.